Inayay falladani galabtii fogayde, farxadiyo kalgacalkan ku fadhinayo acnayde, ha yeeshee ifahano quruxdan filayay, furayaashii dhiiggii hoy hoy wadnaha soo kumaad fidin. Soo dumarba foodiyo, soo dumarba foodiyo, farmadheera hablaha baan odhanaya, anu naaga odhan maayo. And Mahadho, by the way, wadamada dibadda wuxuu Amazon baa la gelinayaa. Marka wadamada dibadda tourna waan ku marayaa, Yurub iyo Maraykan iyo meelo badan ilaa Australia. Oo markaa dadku dee online bay ka iibsan karaan oo gurigoodaaba loogu geynayaa. Cariga Soomaalidu degto dhanna waa la geynayaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Qorshaha saasaa noogu jirta. Meelo badanna waan marayaa haddeer intaan joogo, oo ay Jigjigi ka mid tahay, ilaa iyo Garoowe waan tegayaa. Waxaaba suurtagala inaanan buug inafaba markaa haynin. Laakiin mid kalaa jirto iyadana, Mahadho siday u badan tahay film bay noqonaysaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waan already dad baa ila soo xidhiidhay marka oo ka fikiraya inay investment ku samaystaan as a film. Taasina waxayna tusaysaa in isbeddel cajiiba, ya maxay odhan jireen, a paradigm shift ay jirto already, oo dadkeennii isbeddel is in the air. Ya wallahi I can smell it. Ya and marka in film already lala doonayo, oo anigoon anigu kaba hadlin film lala doonayo, in meel walba laygala soo hadlay oo la doonayo buugga, in dhallinyaradii ay kala boobayaan, waxaasoo dhammi waxayna tusaysaa in isbeddel xoog lihi jiro, inaynu dhowdhownahay.
Su-aasheedu waxa weeyaan, Fatxiye Cabsiye mar kasta oo ay arrimaha ka hadlayso waxay samaysaa negativity fara badan baa ku badan. Ragga ayaabay si gaara u dhaleecaysaa, raggay si gaara u eedaysaa. Waxaanu leenahay, dariiqaasi ma yahay dariiq saxa oo dumarka xaqa ka maqan ee Fatxiye noo sheegaysa lagu heli karayo in ragga la xagxagto, mise dariiqooyin kale aad jira? Waad mahadsantahay.
Waxaan ku bilaabay inaan heeso dhir hoosteed iyo webi iyo buur iyo marba meel yaroo saxan saxa la soo istaago, aan sasabo, aan kalgacal iyo jacayl iyo muxubo iyo aan ka hadlo ayaan ku bilaabay. Hase yeeshee marba marka ka dambaysa waxaad moodaysay markaad istiraahdo waa laysa soo bedelayaa, haddana waxyaabo fool xun oo argagax leh inaad arkaysid, oo inta badanna waxaa samaynaya ay yihiin niman. Anigu rag odhan maaye, waayo rag ma sameeyo dee waxyaabaha qaar. Waxaad maqlaysaa wariyayaal odhanaya rag afduuban ayaa soo weeraray gabdho, ama rag baa nin raga oo lagu lasoo sheegay inuu gabadh kufsaday. Nin ragii wax ma kufsado, nin ragii wax ma weeraro, nin ragii wax ma dhaco, ma garatay? Nin ragahi wax ma xaqiro, xaashaa lilah. Nin ragahi waa hiiliye, waa halyey, waa geesi, waa sharaf iyo milguu huwan yahay. Waxa nin ragii waa ka dadka u hiiliya, ka laga gardaran yahay u hiiliya, qofka jilicsan soo qabtaa, baritaara. Marka waxa weeyaan waynu isku aad kelmadda absolutely gef weyn baynu ka gallay. Marka anigu kuwaan xagxagtaa, ragga ma xagxagtee, nimanka ragga ismooday baan xagxagtaa. Ma garatay? Ee beenta loo sheegay ee dumar Soomaaliyeed oo iyaga qudhoodu dee lagu soo ababiyey, geesi baad dhashay, halyey baad korinaysaa, 100 aad korinaysaa, gabadha 50-ka waajibkeeda mariyo, inanka ha u adeegto, ha u shaqayso, oo maaragtay ya reer hebeladaa ka fiican ee inangumeedka ha eegin, kan ha waxayn, oo been lagu soo gebigiisaba been lagu soo badhitaaray oo lagu soo ababiyey oo isu haysta inuu rag yahay. That's not wax raganimo ay tahay. Wanaag iyo xumaanba bulsho inta ay u badan tahay, haddaad dhanka xumaanta u badan tihiinna xumaantiinnii baa muuqanaysa, haddaad dhanka wanaagga u badan tihiinna wanaaggiinnii baa muuqanaya. Waxay ahayd 10 cisho ka hor markii gabadh lagu dilay Maxamed Mooge area. 3 cisho kadib dumarkii oo dhan baa isu soo baxay. Hal nin ishaydu may qaban oo mudaharaadkaa ka soo qayb galay. Why is that?